Soo dhowaada saaxiibayaal, ciid wanaagsan dhammaantiin. Sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo badhaadhe. Daawada, waxaad commentiga ku soo qortaa halkaad ku ciidayso, kuna soo dhowow muuqaalkeena ciidda. Mr Beast waxa uu dhisay dabinada caalamka kuwooda ugu adag. Ninkan ayuuna rabay inuu ka wada gudbo. Tan koowaad ayuuna hadda bilaabay, waxaana harsan dabino kale oo kan ka adag kana daran, eena tahay inuu ka wada gudbo si uu ugu guulaysto $800,000. Dabinkan maadaama uu yahay kan ugu horreeya, waa uu yaro fudud yahay marka laga reebo inta ugu dambaysa, oo waxaa looga baahan yahay inuu boodo si uu u gaadho hadafka. Nasiib wanaagna dabin koowaad waa uu ka soo gudbay, balse waxa uu hadhsan shan dabin oo kale oo kan marka loo eego uu noqonayo kan ugu fudud. Dabinka labaad, tartama isagoo indhaha ka xidhan ayaa waxaa la soo saaray salaankan, dhulka ayaana kor looga qaaday. Deetana waxaa lagu yidhi: "Iska fur marada indhaha kaaga xidhan." Markana waxaa laga rabaa inuu doorto labadan waddo mid si uu u gaaro dhanka uu Mr Beast joogo. Waxaana laga furay xadhiggii ku xidhnaa. Labada waddo tuu doorto haddii uu ka dhaco, sidaas ayuu ku khasaarayaa lacagta. Tartamuhu waxa uu doortay waddada labaad oo ay tahay inuu gacmaha ku raaco, waana adag tahay run ahaantii, waxaana ka gudbi kara qof jir ahaan dhisan. Tartamaha oo lagu magacaabo Maar kuma adka marxaladani, si dhib yar ayuuna uga soo gudbay. Laakiinse dabinka saddexaad waa mid aan horey loo arag, waxaana ka gudbi karaa qof xusuustiisu ay sarrayso. Dabinka tartamaha loo dhigay waxa uu dhigan yahay sidan: waxaa la rabaa inuu u gudbo dhanka lacagtu taallo, laakiinse waa inuu xasuus wanaagsan leeyahay. Mr Beast ayaana ku yidhi: "Buttonkan taabo." Markuu taabtana meesha wax isku beddeshay casaan, waxaana casaanka dhex maray khad cagaaran oo la rabo inuu tartamuhu maro. Balse markuu gacanta ka qaado buttonka, waxaasoo dhan waa ay qarsoomayaan, waxaana soo muuqanayaa baro caddaana oo keliya. Waxaana laga rabaa tartamaha inuu xasuusto khadka cagaaran meeshuu maray. Hadduu meel aanu marin khadka uu cagta saaro, sidaas ayuu ku guul daraystay, lacagtana waa la qarxin doonaa. Daawad, adiguna tijaabi xasuustaada. Tartamuhu mid ayuu samayn karaa oo ah inuu mar kasta uu wareero uu button ku soo noqon karo. Taasna waxaa caqabad ku ah wakhtiga yar ee la siin doono oo ah 30 daqiiqo oo keliya. Waxaan filayaa inay la fahanteen. Waan arkay inaan ku yaro dheeraaday, balse dabinka ayaa keysanayay sharaxaadaas. Tartamuhu waxa uu bilaabay ka gudbidda dabinka, inkastoo ay xusuustiisu khiyaamaysay, markastana uu ku noqonayay buttonka. Ugu dambayntii waa uu ka soo gudbay, wakhtigana waxa ka hadhsanaa sikimo oo keliya. Daawada, adigu dabinkan ma ka gudbi lahayd oo ma xasuusan lahayd khadka? Saaxiib yaal, Mark waxa uu soo gaaray dabinka afraad, oo haddaad aragto kuwii hore waxay noqonayaan been. Markana Mark waxaa laga rabaa inuu ka gudbo dabinkan aad u jeedaan oo leh tuubooyin wareegaya, fallaaro qofka tuuraya iyo weliba madaxyadan kubadaha ah. Mr Beastna laba jaanis ayuu siiyey tartamaha. Tan koowaad waa inuu hal iskuday uu sameeyo, hadduu khasaarana uu sidaas ku tegayo. Ta labaadna waa inuu qaato boodhka shukulaatada Mr Beast, intuu hayana uu iskuday kale samayn karo. Daawade, taas macnaheedu waxa weeye hadduu dhaco boodhkan uu gacantiisa ka bixin, waxa uu samayn karaa iskuday kale, laakiinse hadduu markuu dhaco boodhkan uu gacantiisa ka baxo, sidaas ayuu ku khasaaray. Mr Beast dabinka waxuu ku xujeeyey youtubero caana, dhammaantoodna waa ay ku wada dhaceen. Mark waxa uu qaatay jaaniska labaad ee ah inuu qaato boorka shukulaatada Mr Beast. Markasta uu dhacona waa ugu soo noqonayay ilaa ugu dambayntii uu ka gudbay, balse waqti badan ayay ku qaadatay. Tusaale, madaxyada kubadaha u eg, Mr Beast waxa uu sheegay ka gudbistoodu inay ku qaadatay 3 saac oo dhammaystiran. Dabinka shanaad ayaa la keenay Mark. Mr Beastna waxa uu daraaseeyey waxyaabaha uu ka cabsado Mark ama culayska ku noqday. Tusaale, tuubooyinkii wareegayey ee dabankii hore ku jiray, kuwaasna kama soo gudbeen, laakiinse waxaa saaciiday boodhkii uu gacanta ku sitay, una saamaxay inuu marar badan ku ceshto. Laakiin markan waxaa looga dhigay saddex tuumbo, weliba waxaa laga rabaa inuu lacagta oo dhan uu geeyo dhanka kale. Hadduu hal mar dhacona ay u dhammaatay. Mr Beast ayaana ku odhanaya: "Birta dhanka kale u riix." Markuu sidaas sameeyona waxa wadadegaya sitaaradihii dhinacyada saarnaa, wuxuuna arkayaa inuu dhulka ka sarreeyo mitiro, waayo markii hore waxa uu haystay inuu ku jiro dhismo caadi ah. Mark waxa uu ka qayb galay challengeyo hore oo uu ku khasaaray lacag dhan 1.5 milyan. Markana waxaa miiska saaran $800,000. Mark maadaama uu doorasho kala haysan, waxa uu isku xambaaray dabinkan. Nasiib wanaagna waxa uu awooday inuu lacagta dhanka kala geeyo, sidaas ayuuna uga guulaystay dabankan. Laakiinse ma oga inuu u socdo dabinka sii adag, waana dabinka lixaad uguna dambeeya. Dabinka lixaad waa kan ugu adag inta daban ee ninkan loo dhigay, xataa ka daran dabinadii ku jiray muuqaaladii hore, haba ugu darnaatay buskidkii la qorayay. Mr Beast ayaan u soo bandhigay inuu dabinkaas maro ama inuu buskidkii la qorayay uu qoro. Mark waxa uu doortay dabinka, sababtoo ah buskudkaas waxa uu ku khasaaray lacag dhan milyan iyo badh. Mark markuu dhexda marayo, Mr Beast ayaa u sheegaya in qoyskiisii ay hoos ka daawanayaan. Mark dhiirigelin ayuu ka helay, taasoo keentay inuu Daawade, Mark waa uu guulaystay, wuxuuna helay $800,000. Daawade, ma ogtay inaanu diyaarinay musalsalka Dhambaal? Laba xalqadood ayaanu ka soo daynay, waxaadna ka daawan kartaa kanaalkeenna labaad, waxaana linkigiisa kugu reebay commentiga ugu horreeya ee muuqaalkan. Farxad ku ciida.